Doorasho madaxweyne ha dhacdo, ha dhacdo, waa lagu yeelay. Maxaa ku daba dhigay? Waxaan kale doonaysaa waa maxay? Maxaa kaa gala kaa wuxuu doonayo? Suu kugu guuri karaaba xisbiyo isagoo weliba wato xildhibaano xisbigayga ka soo baxay wuu kugula shuraakoobi karaa? Maa disaster ka lahayn? Dee anugu garan markaa meesha loo qabtay reerka ama wararku nagu soo gaadhayaan in Xasan Sheekh uu u ogolaaday, uu saxeexay in Somaliland, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ay caalamka heshiisii la geli karto, hubna ka soo iibsan karto, wax cid ay kaga xidhan tahay federaalka iyo dowladda Soomaaliyana aanu jirin. Iminka mid bay dadku lahaayeen waa Ilaahay baa ka xidhay oo Ingiriiska kaga xidhnaa, inkastoo laleeyahay maanta waa la soo daaya, soo socdaa. De haddana garan mayno isagoo kaa Ilaahay ka xidhay, haddana mid kale ina maanta uu ku guuro oo iyagoo shuruucdii doorashooyinka madaxtooyada wax ka dhiman haba yaraatee aanay jirin, arrimaha khilaafka abuuraya maanta mugdigan qaranka ku abuuray cusubba la leeyahay 8 xildhibaan iyo kaahba uu la tegey.
Ibraahim Mahdi Buuba, marka laga hadlayo, waxaad hore usoo ahayd xisbiga UCID, markii dambena waxaad ka mid ahayd siyaasiyaashii xisbiga mucaaradka ee Waddani, dadkii dhidibada u taagay aasaasay, mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay. Bal xisbigii Waddani xaggee ayuu ku dambeeyey xidhiirkii iyo siyaasaddii iyo saaxiibtinimadeedii ka dhexaysay?
Madax dhaqameedka waan ogahay inaana iyagu diranin, inaan iyagu diranin anaa caddaynaya oo ogtaa, laakiin marka uu afkii xisbiga uu ku hadlayo uu leeyahay haddaanu beel hebla nahay waxba na loogama ogola, doorashadii ma ogola Muuse, wuxuu u hadlayaa
Beel buu hadlay, laakiin xisbi maaha.
Beeshiina muxuu ku tilmaamayaa xisbigii inuu ku matelay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo warbaahinta FIFA Media gudaha Hargeysa kula yeelan doonto siyaasiga Ibraahim Mahdi Buuba, ahna guddoomiyaha urursiyaasadeedka Tala Wadaag. Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu kusoo jiray saaxadda siyaasadda muddo 20 sano ah haddaanay ka badnaynba. Waxa uu soo ahaa xildhibaan golaha wakiilada. Xilliganna waxaaba taagan xeer muran badan ka dhaliyey golayaashii qaranka ee wakiilada iyo guurtida iyo madaxweynihii. Haddaba bal ugu horrayntii su-aasha koowaadaan rabo Ibraahim Mahdi Buuba inaan weydiiyo waxa weeyaan waayo aragnimadiisii dhanka golaha muddadii uu joogay, qaabkii golayaashaasi wada shaqayn jireen ee xeerarka ay isugu gudban jireen, iyo sidoo kale xeerka muranku ka taagan yahay halka sartu ka quruntay iyo cidda wax khaladay. Soo dhowow, anagoo kaaga mahad celin waqtigaaga.
Runtii xeerka ama asal ahaanba golaha guurtida iyo wakiiladu waa hal guri oo la yidhaahdo xeer dejinta dalka. Procedure sharci oo ay ku wada shaqeeyaanna way leeyihiin, inkastoo aanay weli samaysan xeerosaad u gaar ah oo labada gole ku wada shaqeeyaan, haddana la odhan maayo shuruucdu way ka aamustay oo qaabkay wada shaqeynayaan ma qorna. Waa nidaam qoran oo dejisan. Golayaashii intii ay jirtay Somaliland ay ku wada shaqayn jireen, golaha wakiilada iyo guurtidu. Runtii waa sida isu daba yaalaana waa check and balance. Nidaamka loo sameeyey baa ah in golaha wakiilada oo xeerdejinta koowaad ah shuruucda marka ay fulinta ka timaado dib u eegis ay ku sameeyaan, wax ka bedel iyo kaabidba iyo curinba ay u gudbiyaan golaha wakiilada, golaha wakiilada, golaha guurtida ay u gudbiyaan, golaha guurtiduna ay la eegto markaa golaha wakiilada qaabka ay wax u soo dhigeen, qodobada siday magaraysaa shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarkii jiray u waafajiyeen, isla markaana wixii ay u arkaan in aanay dhaqanka iyo diinta ku habboonayn iyagana tixgelin gaara ay siiyaan golaha guurtida. Nidaamka noocaasa bay ku wada shaqayn jireen labada gole. Runtii xeerdejinta koowaad ee dalku oo golaha wakiilada weeye, laakiin guurtidu dib u eegisteedu qiimay ku fadhidaa, qarankana qiimay ugu fadhidaa oo leedahay, maaha wax rool layska indhatiri karo ama meesha laga saari karo. Nidaamkaasi waxa weeyaan marka guurtidu dib u eegis ku samayso waxaa xeerka ama wax ka beddelka ama curintaa ka timid golaha wakiilada, in golaha wakiiladu ay dib u eegaan, qodob qodob isu dul taagaan. Waxyaabaha qaarkood waxaa suurtagala inay golaha guurtidu kaga saxnaadaan, waxyaabaha qaarkoodna ay dee ay sidoodii hore golaha wakiilada ay kaga baxday ay u daystaan. Had iyo jeer ale waxa laysku qabsadaana waxa weeyaan ama labada gole khilaafaadka dhex yimaada xeerarku maha xeerarka dalka o dhan kuma murmaan. Inta badan u fiirso, Waxa xeerarka muranka keenaa waa xeerarka siyaasadda ku saabsan. Dhammaan xeerarka kale oo dhan ee horumarka iyo shuruucda kale ee shaqaalaha iyo wixii la midka ah, inta badan muran khilaaf siyaasi oo weyn oo saasoo ka dhex dhashaa saddexda labada waaxood ee isku waaxda keliya ee golaha wakiilada iyo guurtada iyo fulinta ma jiro. Waxayse u badan yihiin xeerarka siyaasadda ku saabsan. Xeerkan iminka yaalla haddii aan u soo noqdo, hore way u soo martay golaha wakiilada dhacdooyin sidaan shabahaya iyo guurtada dhexdiisa, laakiin anagu intii aanu joognay, maadaama aan xeerhoosaad labada gole ku wada shaqeeyaa aanu jirin, waxaanu ku dhaqmi jirnay aanu ilaalin jirnay qaab odayeyn ah oo guurtidu markay wax kabedel iyo kaabad soo samayso wixii golaha wakiiladu ka soo shaqeeyey, waxa aanu eegi jirnay dib eegis baan ku samayn jirnay, qodob qodob baanu isu dul taagi jirnay, dood baa la gelin jiray oo xildhibaanadu ka geli jireen. May dhici jirin marnaba duduub in lagu ansixiyo oo ama lagu diido ama lagu qaato. Marka qodob qodob laisu dul taagana waxaa imanaysa in doodda golaha ay ka dhex dhalato in qodobada qaarkood guurtidu inay kaga saxan tahay ama kaga saxnaato qaabkii golaha wakiilada u dhigeen. Taasi waxay keentaa marka wax ka beddelka iyo kaabista dambe ee golaha wakiiladu marlabaadka ku sameeyey soo celinta guurtida ka soo noqday in guurtida ku qanacdo, dabeedna uu sidaa kaga gudbo waaxdii xeerdejinta, fulintiina uu ugu tegi jiray. Imikaase dee waxa dhacay waynu la soconaa, iyadoo xaalad xasaasiya lagu jiro dalkii, shuruucdiisii iyo nidaamkii iyo sharciyaddii noo yaalay baal la iska dhigay, go'aamo beela soo saartay oo loo arkay ummadda reer Somaliland inay xal keentay la wada raacay, shuruucdii ay ka hor imanayeenna la damiyey, la switch off nooga yara dhiga ay noo yara bakhtisnaadaan, ayay haddana muran hor leh golaha wakiiladu ku abuureen qaabkii procedurkii uu uga bixi lahaa xeerku golahooda. Murankaasi wax kale maaha, waxa weeye golaha wakiiladu dee xaq bay u lahaayeen inay u codeeyaan xeerka wax kabedella ku sameeyaan, laakiin inay hudheella intay ku shiraan isu yimaadaan golihii guurtida u sii hanjabaan yidhaahdaan waxa ay wax kabedeli kaabad ka sameeyaan waxba kama jirayaan, waxa weya wax laga qurux badan wey. Waa ignore garaynta ay iska ignore gareeyeen waaxdeedii labaad. Waa isku marka lagu leeyahay xeerdejin, labadan guri oo wada socda xeerdejin la isku yidhaa. Marka qayb adiga kaa tirsan jirkaaga ka mida markaad ignore garayso dee adaas dhaawacaya. Waxaan aaminsan markaa golaha wakiiladu murankaa sharci iyo dhaawacaa siyaasadeed ee buuqa maanta dalka dib uga curin gaadhay ama kaba curiyeyba waxa mas'uuliyaddeeda leh xubnaha golaha wakiilada. Hadal ma taro.
Markaa aad ka hadlayso arrintan xeerkan, waxaad sheegtay in golihii wakiilada Somaliland ay ahayd inaanay duuduub ku celinin ee ay falanqayn ku sameeyaan, haba celiyaan hadhow qodobo ka mida kuwa guurta soo jeediyeen. Balse waxa hadda aan ognahay madaxweynihii guurtida ku soo celiyey xeerkaasi. Madaxweynuhu awood iyo sharci ma u leeyahay in golaha guurtida uu xeer ku celiyo amba golaha guurtidu ay xeer ku celiyaan madaxweynaha?
Inoo qoran golaha fulintu xeerka golaha xeerdejinta hal albaabu ka soo galaa, albaab ma leha uu ka soo kala geli karo, albaabkana waa la yaqaanaa. Laakiin sida dee madaxweynaha waraysigiisa baanu ka maqlaynay, codsi uga yimid Golaha Guurtida iyo shirguddoonka golaha guurta ayuu isagu dib ugu celiyey. Taana macnaheedu maaha dee sharcigaa sidan dhigaya, laakiin waa odayeyntii aan ku sheegayey ayay ka mid tahay. Golo dhan oo ka qayliyey go'aankoodii oo wax kaba soo qaad laga dhigi waayo oo hal bacaad lagu lase laga soo qaaday, wax ka bedelkoodii kaabadoodii hoos loo eegi waayey, waa ka caban karaan. Madaxweynena xaq bay u leeyihin dee cabashadooda inay gaarsiiyaan. Isaguna hadduu ka aqbalay ama ma arko wax cunfi ah iyo wax dhib ah oo ku jira halkaa inuu jiro, laakiin sharci ahaan nidaamka goluhu albaabka uu ka soo galo xeerarku kana baxaan waa la yaqaanaa, wakiilada wey taas.
Iyo su'aal ku aadan dhanka midowga xilligan ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka oo xildhibaano ka kala socda labadaasi dhan ay ka aragti duwan yihiin hadda xukuumadda, islamar ahaantana muranka ugu badan ee dhanka golaha taagan hadda qaybta ugu weyn awoodda ay leedahay mucaaradka iyo midowgoodaasi ay sabab u tahay. Bal midowga iyo isxulafaysiga urur siyaasadeedka ka iyo mucaaradka, maadaama aadna ka mid ahay dowladda siyaasadda, ku soo dhow.
Runtii de horta isbahaysigaasi anigu shakhsiyan aanan ururada matelaynin, marka anugu maskaxdeyda ama aqoonteyda dee aan ku cabiro, waxaan u arkaa isbahaysi runtii aan waxba u soo kordhinaynin Xisbiyada mucaaridka ah ama isbahaysiga mucaaridka ah ay jireen. Sababtuna wax kale maaha, isbahaysi xubnahan isbahaysiga la leeyahay waa lagu sameeyey. Marka hore xaggee ka yimaadeen? Hala isweydiiyo bal dadka waxaan dib maskaxdooda bal dib ha isu weydiiyaan. Waxaa la leeyahay Kaah baa xildhibaano kula shuraakoobay golaha wakiilada ah, maxaa la dhahdaa, xisbiyadii mucaaridka ahayd. Xagguu ka keenay horta marka hore? Xisbi buu ahaa isagu. Waynu ogeen xisbiyada xildhibaanadu xisbi ma ka soo bixi karaa, madaxweynuhu xisbi ka soo bixi karaa, laga dooran karaa, xildhibaanadu xisbi ma ka soo bixi karaa. U fiirso, 9 ama 8 xubnood buu wataa sida dee laynoo sheegay ay mucaaridku inoo sheegaan, isbahaysiga mucaaridku inoo sheegaan. Sagaalkaa xubnood ama sideeddaa xubnood Maxamuud Xaashi lagu tilmaamo inay uu kula shuraakoobay isbahaysiga mucaaridka, dee waa xubno ka soo baxay oo laga soo doortay xisbiga Waddani iyo xisbigii Wixi. Hal malaa xubin baa ku jirta xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Marka xisbigayga dadkii xildhibaanadii ka soo baxay, sidee nin aan xisbi lahayn aniga igula shuraakoobi karaa? Horta marka ugu horreysaba xildhibaanadani ma isagaa isagu ma xisbi buu ahaa, ma xisbi leey bay ka soo baxeen, mise wuxuu leeyahay isku reer baanu nahay? Macnuhu bal halkaas qabadsiiya. Aan waxa meesha ku jira oon la yaabanahay, xildhibaan marka horeba xisbigaagii ka soo baxay oo xubinimadaadii xisbinimadaada magaca golaha wakiilada ku joogaa uu yahay, nin suuqa iska jooga inaan kula shuraakoobo idhaahdo isbahaysiga ay shuraakaygu leeyahay 9 xildhibaan buu wataa. De waa hashu maanka, maxaa la odhan jiray, maankay gata maasaar bilada. Xubnahani waxay ahaan xubno xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay majoritygooda. Suurtagal maha sharciyan iyo caqliyanba in nin suuqa jooga intuu kaxaysto, dee dadkuna xoolama hasii la taagan isagu kula gorgortamo. Waxay ahaan xisbiyada ay ka soo baxeen iyagu inay dee wada hadalku xubnahan iyo qaabkay ula shaqaynayaan u haysanayaan ay marka horeba dee wax meel u yaallo cad ay ahaato oon cid kale kugula gorgortami karin. Muxuu ii tarayaa ninka aniga maanta xisbiga intuu ka soo baxo berita intuu nin isku reeriyin ii soo kaxaysto odhanaya qodobadiisaa fuli, markaasaan adigana ku raacayaa? Kaas dee xisbigayga maaha, xubinta golaha wakiilada uu ii joogana iguma matalaanaya. Waana qalad sharci, qalad siyaasiyana weeye labadaba, sharciyan iyo caqliyan iyo siyaasiyanba waa arrin qaldan. Xisbiyada mucaaridkuna waa ku qaldameen, laakiin dee ma garanayo caadifad kalaa malaa wado. Iminka mid bay dadku lahaayeen waa Ilaahay baa ka xidhay oo Ingiriiska kaga xidhnaa, inkastoo laleeyahay maanta waa la soo daaya, soo socdaa. De haddana garan mayno isagoo kaa Ilaahay ka xidhay haddana mid kale ina maanta uu ku guuro oo iyagoo shuruucdii doorashooyinka madaxtooyada wax ka dhiman haba yaraatee aanay jirin, arrimaha khilaafka abuuraya maanta mugdigan qaranka ku abuuray cusubba la leeyahay sideedda xildhibaan iyo Kaahba uu la tegey. Ya de waa disaster kale wey. Mid baa Ilaahay ka qabtay, mid kale siduu ugu guuro de aanu garan maayo malaa, dee wax kalaa jira dee malaa waxaa qiyaasi kara. Waanu ka warhaynay inaanu waxba kusoo kordhin guddoomiyihii hore ee xisbigu Waddani loo cumaamada ama loo caleema saaray, si wax kusoo kordhin baa Ilaahay ka qabtay oo uu muddo sanad iyo siyaada ku dhadhow Ingiriiska ka fadhiyey. Inkastoo maanta dee laleeyahay waaba soo baxay, waa soo socdaa, waa soo jeedaa, waa ka soo dhamaatay hawshii halkaa xanibaaddii kaga yara taagneed. Haddana dee intuu Ilaahay kii ka xanibay mid kale inuu haddana ku guuro maanta arrimihii doorashooyinka ay higsanaynay bulshada reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaridkuba ee muddada badan u qaylinayeen ee dadka badan u dhinteen, iyadoon wax ka qaldanay aanay jirin, arrimo yaroo urur siyaasadeedka ka wataa haddana ay khalkhal siyaasadeed u geliyo doorashooyinkii madaxtooyada la rajeynaya inay ka dhacdo oo Kaah iyo 8 xildhibaan ku guuraan, de waa arrin mucjiso kala ah wey. Marka waxaan odhan lahaa, war xubnaha laydinkula shuraakoobay maaha xubno meel kale ka yimid, xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ka soo baxeen. Suurtagal maaha caqliyan iyo sharciyanna in nin suuqa joogaa xubno golo xisbigaa ka soo baxay adiga dib kugula shuraakoobo. Mar kastana waxaad iska digtoonaanaysaa, iska ilaalinaysaa wixii go'aanka doorashada madaxtooyadu inay dhacdood ka qayb gasho ood ka mid ahaato kaa xanibiya. Maxaad doonaysa markaad xisbiyada mucaaradka ahayd? Isweydii. Ma doorasho waxaad doonaysa madaxtooye Soomaaliya ta ku dagaalamaysa ee dadku ugu dhimanayaan maxaa ahayd ee loo mudaharaadaya? Doorasho madaxweyne ha dhacdo, ha dhacdo, waa lagu yeelay. Maxaa ku daba dhigay? Waxaan kale doonaysaa waa maxay? Maxaa kaa gala kaa wuxuu doonayo? Siduu kugu guuri karaaba xisbiyo isagoo weliba wata xildhibaano xisbigaaga ka soo baxay wuu kugula shuraakoobi karaa? Maa disaster ka lahayn? Dee anugu garamayo markaa meesha loo qabtay reerkee. Allah sahlo, Allah sahlo.
Hagaag, markay ka nimaadno arrinta siyaasadda gudaha iyo sidoo kale xeerarkaasi iyo doorashooyinka Somaliland, dhowaan magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kaas oo lagu falanqaynaya arrimaha ku aadan dhanka wadahadalkii soo socday muddaba. Qodobaa ka soo baxay, walow aanay warbaahinta si rasmiya loola wadaagin qodobada ugu muhiimsan nuxurkooda, siyaasi si weyn ugu dhuntoloola arrimahaasi baad ahayd oo la socday, bal qodobadii lagu heshiiyey iyo waxaad xog nagu dheer tahay bal dadka la wadaag.
Runtii waxaanu la soconay dee in muddo ka soo bilaabmaysay 2012-kii ay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dib u furmeen. Waxaan isweydiin karnaa wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya muddada uu socday siyaasiyan ama diblomaasi ahaan Somaliland ma horumar bay ku gaadhay mise dib u dhac baa kaga yimid? Anu waxaan u arkaa markaan qiimeeyey muddada wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya socday in siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii caalamka iyo goonisitaaggii iyo dowladnimadii aan doonayna ka midho dhalino ay wiiqantay, dhaawac weyne ku yimid. Beesha caalamkuna u aragtay aan wada hadallo oo aan heshiino in dalkani uu yahay isku hal dal oo dib u heshiinaya, midnimadoodiina la soo noqonaya. Taasi waxay keentay in xitaa saaxiibo badan oon adduunka ku lahayn ay dib uga fadhiistaan oo qadiyadda iyo gonisitaagaba u arkaan inaanay reer Somaliland iyo xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee talada isaga dambeeyey aanay diyaar u ahayn inay hirgeliyaan. Hase yeeshee shirarkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay, runtii aniga intaan xogtan ka hayo, inkastoona dee goobjoogna u ahayn arkinna, laakiin laygu yidhi waxa ka soo baxay wuxuu ahaa qodobo runtii dhinac markaynu ka eegno Somaliland fefer u ah, runtiina waxtar u ahaa. Waayo sidaan marka ku hayno shirka Jabuuti ka dhacay, labada qoloba dee waxbay wateen laba ajende. Ajendaha ay Soomaaliya wadatay waxay ahayd midnimo oo iyada shaki dadka kama saarnayn. Qoladanaba dee ajendaha wadatay waxay ahayd gonisitaagoodii. Laakiin waxaa la gaadhay in la yidhaahdo arrimaha masiiriga ah aynu ka wada hadallo oo inaan ku dul warwareegin development iyo horumar iyo wax la mid ah ee arrimaha masiiriga ah ha loo gudbo, ha laga wada hadlo. Inta nagu maqaala ah aynu ka hayno, waxaana loo sheegay ama wararku nagu soo gaadhayaan in Xasan Sheekh uu u ogolaaday, uu saxeexay in Somaliland, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ay caalamka heshiisii la geli karto, hubna ka soo iibsan karto, wax cid ay kaga xidhan tahay federaalka iyo dowladda Soomaaliyana aanu jirin. Waa loo ogolaaday baa intaa nagu maqaalaa. Qodobada kale naloo sheegay ama aanu ka hayno shirka waxaa ka mid ah in Somaliland dowladaha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee adduunka ka jiraba heshiisii ay la geli karto, Soomaaliya wax kaga xidhnaa aanu jiri doonin oo aan yacni qasab lagaga dhigi doonin inay Soomaaliya soo mariyaan wixii horumar iyo maxaa la idhahdaa heshiisyo caalami ah, ama ha noqoto kuwo duwal iyo dowlado lala gelayo ama ha noqoto kuwo shirkado lala gelayo. Go'aankaana waa isla qaateen intaanu ka warhayno. Waxaa kaloo naloo sheegay intaanu ka warhayno inay isla qaateen in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba maxmiyadood oo midna Talyaanigu haystay, midna Ingiriisku haystay, isla markaana xuduudo mucayana oo kala sooca ay kala lahaayeen. Taana waa la isla qaatay. Arrimaha marka la isla qaadanayay markaan eego, waxay dhinaca Soomaaliya uga dhignayd arrin ay doonayeen inay ku soo dhoweeyaan madaxda Somaliland shirka uga qayb gelaysay oo ay ku kasbadaan quluubtooda, ku soo jiitaan, isla markaana ay midnimadii xayndaabkii midnimada dib ugu soo celiyaan. Waan sheegayba xagga dhanka kale ee Somalilandna waxaa uga dhignayd iyagana dee guulo siyaasi oo la taaban karo oo ay gaadheen, ogolaansho rasmiya inay ka haystaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, inay dowladda heshiis la geli karaan, in shirkada iyo wakaalado waaweyn heshiisya la geli karaan iyagoon Soomaaliya waxba uga baahan, in ay hub soo iibsan karaan caalamka meeshay doonaan ka keensan karaan, iyo de inay kala ahaayeen laba maxmiyadood oo Talyaaniga Ingiriis kala haysteen oo xuduuda mucayana kala lahaa. Marka waxay uga dhignayd Somalilandna dee guulo siyaasi ah oo ay gaadhay. Waana taan odhan karo isla imika heshiiskan Itoobiya ee Soomaaliya ee Somaliland ay wada galeen MOU-gan qodobada laftirkooda ayay dee salka ku hayaan, ay ku tiirsan yihiin. Marka waxaynu ka warhaynay Somaliland in shirarkii hore Soomaaliya la geli jirtay had iyo jeeraale la odhan jiray markay Soomaaliya heshiis nala gasho way nagaga baxdaa ama wayna khiyaamaysa, oo dee shirkii ama hawadii Somaliland iyo Soomaaliyaba ee ICAO UN-ta laga soo celinayay, heshiisyadii laga wada galay iyo kuwo kaleba dhanka Soomaaliya ay ka fuli waayeen, muraadkeedina ay iska qabsatay Soomaaliya oo iyadu gacanta ay ku wada dhigtay. Sidiise lamida ayaad moodaa inuu shirkan Jabuuti Somaliland maanta uga faa'iidaysatay iyada laftirkeedu, oo si siyaasi ah oo Somaliland dee haykalkeedii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed kor u qaadaya ka dhigaysa inay uga faa'idaysteen baad moodaa shirka Jabuuti. Marka runtii dee muddo 32 sannadood ka badan bay Somaliland gonisitaag iyo aqoonsi raadinaysay. Aqoonsigaasi 100% dee waxa weeyaan sida dee beesha caalamka iyo dowlado badanaba ay aaminsanaayeen, waxay ku xidhnayd in Soomaaliya uu ka yimaado, laakiin Soomaaliya way ka dhega adagtay. Waana ta keentay maanta dee Somaliland inay isku daydo inay meel walba ka degto oo ay ictiraaf iyo aqoonsi caalamka ay ka hesho, interestka dowladaha kalena ay qiimayso, dib u eegto oo qiimayso. Marka waxaa odhan karaa maanta tallaabo muhiim ah oo waxtar u ah dhankii siyaasadda goonisutaagga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo baxay kulankii Jabuuti ka dhacay.
Ibraahim Mahdi Buuba, marka laga hadlayo, waxaad hore usoo ahayd xisbiga UCID, markii dambena waxaad ka mid ahayd siyaasiyaashii xisbiga mucaaradka ee Waddani, dadkii dhidibada u taagay, aasaasay, mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay. Bal xisbigii Waddani xaggee ayuu ku dambeeyey xidhiirkii iyo siyaasaddii iyo saaxiibtinimadeydii ka dhexaysay?
Dee waan wada joognaa, siyaasadduna dee ma laha, maxaan ku dhahaa, saldhig rasmiya. Waxaa la dhahaa saaxiib joogto ah ma laha baa la dhahaa, baashu wadana joogta ah bay laakiin leedahay. Siyaasadduna sideedaba waxa weeyaan dee kolba wixii suurtagal ah ee possible ah ee la fulin kara ee hirgeli kara eed samayn karto eed alifi karto inaad samayso. Maha dee derbi kaa soo horbaxo inaad tiraa derbigumaan madaxa ku haynaya, lakin waxa weeyaan inaad dee halkii aad ka dusi karta iyo halkii aad daaqad ka banayn kartaba aad isku daydo inaad dee horumar siyaasiya aad ka samayso. Asxaabtayda in badan baanu soo wada shaqaynay, guulana waa u rajaynayaa, waanan wada joognaa magaalada. Dee sidii aanu u kala amba baxnayna aanu dee siyaasaddii aanu wada wadnay isugu afgaran weynay, dariiqa kursiga madaxtooyada yaalla aanu u maraynaa kuu yahay in baan u kala maqnay. Xumaan kuma kala maqnin, colaad kalenama dhex taallo, asxaab baanu nahay, saaxiib baanu nahay. Laakiin khilaafkayagii halkii uu ka bilaabmo ahaa dariiqan aynu haynaa maaha dariiqii xilka qarankan ugu sarreeya aynu ku tegi lahayn, iyo waa dariiqan aynu haynaynaa kana ah kii lagu tegayay. Simbly markaan kuusoo koobo, waxyaabaha dee aanu ku kala afkaar duwanaan ku kala dhaqaaqnay ayay ka mid ahayd, welina waa dee taagan tahay. Waanan u arkaa dee anigoo u rajaynaya dee asxaabteydii oon ka xumahayn horumarka iyo guuli wixii ay gaari karayaanba, kalsooni badanna ku qabaa inay dee dad badan oo waxgarad ah oo mufakir ah oo wax alifi karaa ay fadhex fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo guul baan u rajaynaya, laakiin ilaa hadda marka aan qiimeeyo marxaladda aynu ku jirno, weli waxaa ii muuqataa asxaabtaada in dariiq qaldan ay albaabkiisa weli garaacayaan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan kursiga madaxtooyada maaha kursi baarlamaan la qiima maaha, kursi golo deegaanana uma dhigmo. Masalan kursiga golaha deegaanka dee jufaa goysa, qoyskaaga hoose ayaa dee ku geyn kara oo codkoodaad ku tegeysaa. Kursiga golaha wakiiladana dee deegaankaaga intaa ka siira sarreeya ee heer gobol la odhan karo ayaa kuu goynaya. Laakiin kursi madaxweyne markaad rabto, ummad baad rabtaa inaad bariya galbeedba wada matasho, codkoodaad ku tegi kartaa. Cod beel kuma tegi kartid, cod ardaayaaga hoose horta iska dhaaf, kabeeshinana kuma tegi kartid. Waxaad ku tegi kartaa waxa weyaan codka ummaddaad ku tegi kartaa. Qaabkii codka ummadda lagu kasban lahaana asxaabteeda weli waxaan u arkaa inaanay dariiqeeda cagta saarin. Sababtuna wax kale maaha, hal qodob haddaan kuusoo qabto, De waxaanu arkaynaa in weli dad aan roolka xisbiga ku leeyihiin la garan karaynin, oo masalan madax dhaqameeda weli ay horboodayaan, ay hogaaminayaan siyaasadda xisbiga, oo masalan madax dhaqameed laabta garaacayaan oy reero u hanjabayaan oy waa it's our time, waa markayagiida hayaanoo miiska garaacayaan. Madax dhaqameedkaas roolkuma laha madax dhaqameedkaas xisbiga, meeluu kaga qorayay lama yaqaano, xiluu ka haya lama yaqaano, waa isku jufow. Ninka de isku jufada tiina waxaa fiican ninka siyaasigii inuu hogaamiyo, ee maaha ninka isku jufada tiina madax dhaqameedkaaga inuu adiga siyaasigaa ku hogaamiyo looma baahna. Waxaa loo baahan inaad adigu hogaamiso oo wixii aad uu dadka kugu keeni lahaa ee codka bulshada beelaha kale kaga kasban lahayd uu kaaga keeno, kaga shaqaysaa loo baahan yahay. Laakiin inuu maalinba reer u hanjabo, maalinba laabta meel uga garaaco, dee waxay kutusaysaa weli kursigaasi distanceka ku jiro inuu kaasii durkayo oonu kuusoo dhawaanay bay kutusaysaa. Marka waxaan odhan lahaa madax dhaqameedka ha loo daayo madax dhaqameedkooda. Masalan iminka laba nin oo maalin dhaweeda hadlay, nin wuxuu laba suldaan bay dee magacyada taytalada sheeganayeen. Waxa uu sheegayay in Somaliland nin jeclaa iyo nin necbaaba Muuse Bixi uu burburinayo, dalkan aan wax doorasho la idhaha bay ratay ka qabanayn. Nin kale oo Muuse Bixi reerkiisa ah ayaa isaguna u jawaabayay oo isaguna lahaa wax annaga faraha baryo nooguma jiraan, haddaa baa Garxajis haddaad tihiin, habar Garxajis haddaad tihiin, iskeensiiya. Labadaa title dee midkoodna magaca uu sito reerkooda kuma matelayn. Anigu meel uu dee Garxajis ama habar Garxajis haddaan ahay ka soo jeedo, suldaankaasi dee uu igu matalayay oo go'aan noocaas aanu ku gaadhnay ma jirin. Kan kale le jifada ama Muuse Bixi iyo madaxweynaha jilibkoodaan ahoo waan u jawaabayaana, meel ay habar walintay fadhiisatay go'aan ku gaadhay inuu u jawaabo oo jawaabta noocaasa uu bixiyo ma jirin. Labadaba way qaldameen. Tallaabadii laga qaadi lahaana xukuumadda ka gaabsay. Waxaan aaminsanay wasaaradda arrimaha guduhu ina yaroo fanaana ama fanaanada oo Soomaaliya intuu tago kistiisa iska soo qaato, laba heesood ka soo qaaday, ayaa la dhahaa liinta ku cab jeelka. Ninka madax dhaqameedka ah ee dalkan burburinaya, ee ummadda isku diraya, ee kicinaya, ee le kaca oo wax iska celiyo qoriga qaata leh, sababta wasaaradda arrimaha gudaha uu uga tirsanaado oo magaciisu yaallo suldaan ugu diiwaan gashanaado aanu ma garanayo. Waxaan u arkaa wasaaradda arrimaha guduhu inay dayacday shaqadeedii, qabsan kari weydey. Waxay ahayd inay tallaabo ka qaado, labadaba liinta jeelka ku cabaan. Madax dhaqameedkuna sidii dhaqanku ahayd ee lagu yaqaanay ee asluubeysnayd, ummadda inay isu keenaan oo isu soo jiidaan oo wax dhex yaalla beerkooda barcad isu mariyaan oo wanaajiyaan mooyaane, dee laguma baran, lama dhaqanna may ahaan jirin madax dhaqameedku inay iyagu ahaadaan kuwa fidmada abuuraya ee kicinaya bulshada, ee dadka iska horkeenaya, ee qoriga isugu dhiibaya, ee dadkii nabadda ahaa ee waddankeena dhismay ee maanta dowladnimada aynu sheeganayna 32-ka sannadood waxba kama jiraanka doonaya inay ka soo qaadaan may ahayn dee dhaqankii madax dhaqameedka. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyadu guud ahaan, maaha xisbiga Waddaniga keliya, ha ka fogaadaan hana ka waantoobaan isticmaalka magacooda inuu ku matelo madax dhaqameed oo beella isagoo matelaya beelo kalena ugu hanjabiyo, qori dable isugu dhiibayo. Xukuumadduna waajibaadkeeda ha qabsato oo yaanay ka gabanan ninka nabadda qarankan iyo ummaddana ku fadhido dee wax u qabanaya, wax u taraya, wax yeelaya ee baabiinaya inay ka aamusta maahee, tallaabadii waajibka ku ahayd ee ku habboonayd ha ka qaada baa odhan lahaan.
Su'aashaydaasi waxaad moodaa in dhankii dhaqankaada u duday. Xisbiga Waddani bay ku qotantay. Xisbiga Waddani intaan ognahay caaqil iyo suldaan miidiyaha ka hadlay ma matelo, musharax bay leeyiin, waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hogaamintiisa, dadle dhaqankiisa, iskuwadkiisa iyo hogaamintiisa golahaba muddo dheer baad ka soo agshaqaysay, hadday golihii wakiilada noqoto guddoomiye ka soo ahaa iyo hadday noqoto xisbigii Waddani. Marka ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro ayaan ahayn maanta cid isku wadi karaa bulshadii?
Maya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani waxaan ku ihi hore waan kugu sheegay anoo u rajaynayaa inay guula gaari karaan, haddana uma arko dariiqa ay ku socdaan inuu kii saxnaaya. Sababtuna wax kale maaha, dhaliil kale uma hayo ama uma soo jeedinayo. Ninka madax dhaqameedkaa waan ogahay inaana iyagu diranin, inaan iyagu diranin anaa caddaynaya oo ogtaa. Laakiin marka uu afkii xisbiga uu ku hadlayo uu leeyahay haddaanu beel hebla nahay waxba naloogama ogola, doorashadii ma ogola Muuse, wuxuu u hadlayaa
Beel buu hadlay, laakiin xisbi maaha.
Beeshiina muxuu ku tilmaamayaa xisbigii inuu ku matelayo? Muu diran xisbigu runtii. Markaasoo kale waxay ahayd dee xisbigu inuu isagaa le siyaasaddii ku hoggaaminaya beeshiye, madax dhaqameedkiisii shiriyo, fadhiisiiyo, si asluubaysan waxay qabanayaan iyo shaqaday u qabanayaan uu isagu hawlgeliyo, shaqo u dirto, oo sida beelaha cod uga keeni lahaayeen walaalahooda ay waddanka ku wada nool yihiin ayaa ahayd dee inuu fulgeeda qabto. Laakiin inuu ku daawado, uu ku eego, isagoo la ogyahay inuu u ololeeyo, isagoo la ogyahay madax dhaqameedkaasi inuu xisbiga u ololeeyo, la shaqeeyo, qaadhaan ka ururiyo, dadtolka u dhex maro, intubaana ay sax tahay oonan ku diidanayn, haddana inuu dee dad kale ama beelo kale hanjabaad iyo aflagaado kale ugu geysto, dhaawac siyaasadeed oo soo gaadhaya xisbigaagii iyo hogaamintaadii ayay noqonaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa, waa iga talo, madax dhaqameedka siyaasigu ha hogaamiyo, yaanu siyaasiga madax dhaqameedku hogaaminayo, labada dhinacba.
Hagaag, waraysiga intaas ayaanu ku soo gunaanadi doonaa. Aad iyo aad buu mahadsan Ibraahim Mahdi Buuba oo waraysigaasi warbaahinta FIFA Media ku siinayay gudaha Hargeysa.